Raxmaan raxiim. Walaalayaal, kusoo dhowaada qiso kale oo ku saabsan qisooyinkii istikfaarta. Maxamed Qaxdaani oo qisadan inoo soo tabiyey waxa uu yidhi: nin ayaa ii yimid, waxaanu igu yidhi, waan guursaday, wax caruur ahna Allah subxaanahu wa tacaala naguma arsaaqin muddo sannada ah. Kadib waxa aan la imid, buu yidhi, asbaabtii oo dhan, oo waxa aan isku dayay inaan isdaaweeyo, waxaanan qaatay daaweyn dhammaystiran. Markii aan isdaaweeyey kadibna Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu arsaaqay ilmihii koobaad. Sannadihii ku xigay wax caruur haddana ma helin, buu yidhi, oo ma aan dhalin. Kadib haddana sidii si leeg oo kale ayaan isku daaweeyey. Markii ay daaweyntii ii dhammaatayna Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nagu arsaaqay ilmihii labaad. Kadib ayuu yidhi, muddo 16 sanno ah waxaa dhacay gaab oo ah wax caruur ah ma aan dhalin, buu yidhi, ilaa heer aan gaadhay in aan quusto. Anigoo quustaa ku jira ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa aan la kulmay, buu yidhi, nin wanaagsan. Waxa aanan uga sheekeeyey xaaladayda. Ninkii ayaa wuxuu igu yidhi, waxaa jirta daawo aanad isticmaalin. Dabeetana aad ayaan ula yaabay oo waxaan ku yidhi, nooc kasta oo daaweyn ah waan soo maray, ee maxay tahay daawada aad sheegaysaa? Si degan ayaa waxuu igu yidhi, laasim oo joogtee istikfaarta. Waxaanu i xasuusiyey, buu yidhi, xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee ay wariyeen Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud, ee micnihiisu uu ahaa qof kasta oo laasima oo joogteeya istikfaarta, Allah subxaanahu wa tacaala hami kasta oo uu leeyahay faraj ayuu u furaa, cidhiidhi kasta oo qofkaasi galana Ilaahay dariiq ayuu u furaa uu ka baxo. Waxaanu Allah subxaanahu wa tacaala qofkii joogteeya yacni istikfaarta uu ka arsaaqaa meel uusan ka filanaynin in laga arsaaqo. Wuxuu yidhi ninkii, si dhab ah ayaan u go'aansaday, buu yidhi, oo go'aan naftayda aan ula gaadhay in aan joogteeyo istikfaarta oo aan maalin walba kumanaan istikfaara aan akhristo. Dabadeetana wuxuu yidhi, isagoo dhaaranaya, bilo yar kadib xaaskayga waxay noqotay, buu yidhi, xaamilo, waxaanay ii dhashay afar caruur ah oo isku xigxiga, anigoo aan wax daaweyn ah aan qaadanin. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ay wax walba agtiisa yaalaan. Haddeen rabno caruur, haddeen rabno caafimaad, haddeen rabno arsaaqad iyo shaqooyin rabno, haddeen rabno yacni arrimaha adduunyada ee dhammaanteen dhibaatada iyo culayskeenugu haya. Sidaas awgeed waxaa muhiima, walaalayaal, inaynu laasimno istikfaarta, inaynu laasimno saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, in aynu barno nafteenna sadaqada. Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u qiimaha badan oo qofka xanuunsana daaweyn u ah, oo qofka buka waa lagu daaweeyaa sadaqada. Sidoo kale albaabada kaa xidhan ayaa ay sadaqada kuu furaysaa. Waxa aynu bilownay barnaamij aada u qiimo badan oo ah xidhiidhintii qaraabada. Waxaynu u samaynay markaa mu'asasad foundation aynu rabno inaynu inagu isku caawinno, walaalaheena kalena aynu awood u yeelano inaynu caawinno. Saas awgeed fursaddii way bannaan tahay, deg deg in looga howlgalana waa la rabaa, iyadoo aan qofna wax ku dhib ah aan yacni la weydiinaynin ama lagu khasbaynin. Laakiin walaalayaal, fursaddaas inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu nafta barno in wax la bixiyo, si aynu inagu isku caawin karno, walaalaheenna kalena aynu u caawin karno. Marka Khamiista berrito ah, insha Allahu tacaala, iyo Jimcaha waxa aynu u gaar yeeli doonaa biidni Illaahi tacala labada maalmood inaynu awooddeena istijaabinno tirada aynu nahay oo aynu toos u bixinno calaa karaan. Marka qofku intii uu doonuu sadaqaysan karaa, laakiin meesha u yar walaalaha maamulka waxaa la isla gartay in laga dhigo $1. Marka qofkii yacni Somaliland iyo eriyada jooga lambarka saadkaa buu ku diri karaa shilin Soomaaliga, waa 8500, I hope meelahaas inay tahay halka dollar. Dadka jooga Muqdisho iyo eriyadan kale Halka doolar waa 26,000 iyo meelahaas. Iyaguna waxay ku diri karaan EVC Plus, oo iyaga dollar baa ay heli karaan oo EVC bay heli karaan. Dadka jooga areada Puntland ama Gaalkacyantii qeybta Puntland iyo qeybta kale ee intaa Laascaanood iyo areadaasi, iyaguna waxay awood u leeyihiin inay kusoo diri karaan EVC Plus laftarkeeda kusoo diri karaan. Waxaa kale ku diri karaan lambarka Saadka, kii u fudud labadaba iyaguna ha isticmaalaan. Waxaan soo bandhigaynaa Khamiista intay noogu jirto akoonka ee la hayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa bil kasta inaynu afar qof oo walaalaha ka mid a aynu wax u abuuri karno, inagoo hal hal doolar iyo wax aanan ina dhibaynin isku dardarayna, dabadeetana aynu sidaas oga saarno dadkeena baahida iyo faqriga, aynu isku barno inaynu wax qabsan karno, aynu sadaqada, allahuma salli calaa Maxamed, aynu baranno iyo khayrka iyo wanaagga, aynu khayrka iyo wanaagga iskugu gargaarno. Maalin walba khadka lacagaa lagu shubaa, dadka qaar waxay ku fiirsadaan waxyaaba aan caadi ahayn. Sidaas awgeed in aad bishii hal mar ama laba mar ama saddex mar aad ka qayb qaadato oo ugu yaraan $1 aad bixiso, wax weyn ayay inoo taraysaa oo ay walaalaheenna dhibaataysan u taraysaa. Aynu ku baranaynaa, maxaan ku idhahdaa, inaynu is caawino. Adigu haddii aad dhibaataysan tahayna ay tahay mid lagugu caawin doono, insha Allahu tacaala, markaaga. Marka walaalayaal, saas hala sameeya insha Allahu. Walaalaha qurba joogta ama wadamada deriska degan, haddii Kenya ay joogaan, M-Pesa waxay ku diri karaan nambarka M-Pesada ee ku qoran warqadda. Mar labaad ayaan soo dhigi doonaa groupka. Walaalaha Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale jooga, siday idinku suurto gasho ay idinkuna usoo diri kartaan, insha Allahu tacaala. Walaalaha qurba joogtaana idinka laftarkiina sidii suurtagal idinku noqoto ayaad sadaqadiina insha Allah u baxsan karaysaan. Khayrka Allah ina waafajiyo. Tan iyo intan barnaamijka la iskugu imaanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.